Grammar ayaan ku baranaynaa qaybtan. Waxaa weli noo socdo interrogative pronouns, magacyaalada qaab su-aaleedka ah. Interrogative pronouns, magacyaalada qaab su-aaleedka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Waa qaybteennii grammarka ahayd, waa qaybteennii naxwaha ee ugu muhiimsan barashada luuqadda, sidan hore u sheegay. Interrogative pronouns, magacyaalada qaab su-aaleedka ah. Interrogative pronouns, magacyaalada qaab su-aaleedka ah. Waxaa weli noo socdo isticmaalka it. It is used, it waxaa loo adeegsadaa ama loo isticmaalaa, as, sida, subject. Way ahaan subject mar baa loo isticmaalaa. Waxaa loo adeegsadaa haddana object ahaan, mafcuul. Waxaa loo isticmaalaa possessive adjective, sifa lahaansha ahaan. Examples, tusaalooyin. This necklace, katiinkan, is very costly, aad ayuu qaali u yahay ama qiimo u leeyahay. It's made of gold, dahab baa laga sameeyaa. Diamond is the hardest substance, waa walxaha ugu adag. Even, xitaa, steel cannot cut it, bir xitaa ma goyn karto. The snake, maska, has gone back to its hole, godkiisa ayuu ku laabtay. This necklace, katiinkan, is very costly, aad ayuu u qiimo badan yahay. It's made of gold, waxaa laga sameeyey dahab. Waxaa loo isticmaalay as subject. Diamond is the hardest substance, waa walxaha ugu adag. Even, xitaa, steel cannot cut it, bir xitaa ma goyn karto. As object ayaa loo isticmaalay, mafcuul ahaan. The snake, maska, has gone back to its hole, wuxuu ku laabtay godkiisa. Waxaa loo isticmaalay as a possessive adjective, sifa lahaansha ahaan. Possessive pronoun markaan asaga lama isticmaali karo, looma adeegsan karo. Buwaagta modernka grammarka Ingiriiska casriga ah looma adeegsado. Notice uu yiri marka, ogeysiis. It has no possessive pronoun form, hab ama qaab magacuyaal oo lahaansho ah ma laha it. For example, tusaale, you can say, waxaad dhihi kartaa, "This is its hole," kani waa godkiisa. But, laakiin, you cannot say, ma dhihi kartid, "This hole is its," lama dhihi karo, waa qalad. The asterisk, calaamadda asteriskiga meesha idinkaga muuqato, indicates, waxa ay tilmaantaa, a wrong usage, isticmaal qaldan. The possessive form, habka lahaanshaha, of it is it is and is not to be, ayna ahayn, confused with, in lagu jahwareero, it is, which is a contraction of it is, habka ama qaabka loo soo gaabiyaa. Example, tusaale, "It's my bag," waa boorsadeyda. This can also be written, waxaa loo qori karaa xitaa tani, as, sida, "It's my bag," adigoo soo gaabsaday oo meesha asaga apostrophe ahaan u geliyey. As a rule, pronouns, sida sharciga magacuyaalka, do not form, uusan. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday,